3 maalmood markay ka harsan tahay waqtigeeda ayuu u sheegaya. Wuxuu leeyahay 3 maalmood ilaa 4 maalmood baa kaaga harsan waqtiga xeedku kugu dhici lahaa. Ka sokow inuu kugu dhacana waa laga yaabaa. Ilmihi yaraa muxuu sameynayaa? Nigisaanteedii. Waxaa la joogaa waqtigii gabadhaydu ay qaangaari lahayd. Ma u sheegi karaa? Sidayse ugu sheegi karaa in waqtigii qaangaarka uu usoo dhow yahay? Geesinimadeediise ma leeyahay? Maanta mawduucan ka hadlayna waxa weeyaan mawduuc layga soo codsaday oo gabdho walaalaha iga soo codsadeen, muhiimna ay u tahay in bulshada iyo hooyooyinka cusub ee ku cusub xagga maaragtay in ilmahooda hadda ay qaangaarayaan in looga faa'iideeyo ama wax looga sheego. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen. Waa halkaa iga daawanaysaan waa Rumi Kitchen, aniguna waa walaashin Rumi. Hadday tahay markii kugu horeysay oo aad channelkan soo booqanaysa, waxaan ku leeyahay ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytak walbintu bintak. Haddii ay tahay inaad hore iila joogtan, waxaan ku leeyahay like-ta noo saar. Like-ta waxay iga caawinaysaa in videoyaasha ay banaanka igu baxaan. Igu caawi, 20,000 oo subscribe ayaan afku saarnaa in aan gaaro isbuucyada soo socda. Channelka muddo ayuu shidan yahay, muddo shidan yahay. Haddana waxaan ku yiri halka ma wadaan. Anyway, kusoo dhawaada. Gabdhaha cusubna soo dhaweynaya, maasha Allah. Maalin walba waxaan arkaa gabdho cusub aan arkaa. I love you guys, saa ii garab taagantihiin, wallahi I love you. Maanta mawduuceena saad hore dhaca ugu soo daawateen, waxaan ka hadlaynaa sinal buluuqa ama waxaan ka hadlaynaa qaangaarka gabdhaha ayaan ka hadlaynaa. Bulshadeena Soomaaliyeed waxaan ceeb u aragnaa ama xaaraan baanu aragnaa waxaan Ilaahay xaaraam ka dhigin oo Ilaahay maaragtay uu xalaal ka dhigay. Ceeb maahan, xaaraana maahan inaad ilmahaaga u sheegtid waxa isaga u roon, maaragtay dariiqa wanaagsana aad ku leexisid. Waa muhiimadda hooyada ilmaheeda maaragtay inta badan iyada loo leeyahay maaragtay hooyada ilmaha koriska ku fiican. Hooyadu waa asaaska guriga, waxa weeyaan waa udubdhexeedka guriga weeyaan. Hooyadu waxay og tahay wiil iyo gabarba, hooyadu waxay og tahay aabihii, hooyadu waxay og tahay, waxaa laga yaabaa sagaal caruur oo guri jooga inay hooyadu ay og tahay ama ay hooyada mas-uul ay ka tahay ama ay og tahay dhaqdhaqaaqa guriga ka socda inay hooyada keliya ay og tahay. Maanta marka programkeena waxa weeyaan qaangaarka gabdhaha. Videogan wuxuu ku socdaa gabdhaha yaryarka ah, ama wadankii ha joogeen ama halkan ha joogeen. Inkastoo aan oran kara wadankii dhegeysigaa badanba, hadaladaa badan, islaamiyuhu meelaha ku sheekeysanayo, waxay ku sheekeysanayo waa la maqlay, laakiin qurbaha, especially gabdhaha qurbaha jooga, ma maqlayaan wax sheekeysanaya, ma maqlayaan, waayo family meeshaan inta badan familiyo ma haysano, ayeeyoyin iyo habaryaro iyo eedooyin isku imaanaya oo waxyaalaha ka sheekeysanaya ma haysano. Haddana maba jirtaba reason looga sheekaysto, waaba ceebba, carruurta miyaa la maqashiin? Markii waxaa laisku soo qaada carruurta ayaa la eegaya. Muhiim laakiin waxay u tahay hooyo walba oo gabar haysata inay gabadheeda u sheegto inta aysa faraha ka bixin ama aysa hawsha faraha ka qaadmin, amase hooyadeed gabadhaas aysa adiga hadhowti aysa ku aaminin oo qof kale oo banaanka jooga ay aamini lahayd, ama saaxiib xun ay samaysan lahayd, ama hadhowti oran lahayd: "Talow hooyaday maxay iigu sheegi weyday inta heblaayaba ii sheegaysay? Waay ay hooyaday iigu sheegi weyday?" Qaangaarku waa wax waxa weeyaan gabdhaha yararka markuu special usoo socdo, goormo ayuu, yacni meeqa sana ayuu ku yimaadaa? Saddex qayb aan kala saaraynaa: 8 jir ilaa iyo 12 jir, 12 jir ilaa iyo 15 jir. Saddexdaa qayb ayuu u kala baxaa qaangaarka gabdhaha. Gabadha ugu yar ee qaangaadha waxay ku qaangaadhaa 8 sano ku qaangaadhaa ilaa iyo 9 sano. Gabdhaha ugu badan waxay ku qaangaaraan 11, laba adu 10 sano ilaa iyo 12 sano inta udhexeysa ayay ku qaangaaraan. Gabdhaha uu kasoo daha qaangaarkana 15 ugu badnaan ayuu kasoo daahaa, waa sida maaragtay la sheegay weeyaan. Gabadhaada way ku faraxaysaa, waa u sheegi kartaa. Waa muhiim inay ogaato waxaan kusoo socda waxa uu yahay. Wax weeyaan waa culeys dhabarkeeda saaran oo aad ka kala qafiifisay ama aad culeyskii ka rogtay. See ugu sheegaysaa gabadhaada? Waxaa ugu sheegaysaa si maaragtay adoon yani horta goormaa u sheegi kartaa? Waxay u sheegi kartaa 8 sano maalintay gaadho. Gabadh hadday kuu joogto 8 sano oo cimrigeedu 8 jir ay gaadhay, 8 sano maalintay gaadhay ayaad u sheegi kartaa gabadhaadu in uu jiro waxa qaangaar la yiraahdo, dumarka uga xasaas inay noqdaan markuu kusoo socdo, inay waxaa dareemaan in maaragtay nervous aad noqonaysid, in maaragtay caloosha ku xanuunayso, in maaragtay dadka socsoconaya mararka qaarkood ay ku dhibayaan, in maaragtay aad rabtid inaad iska jiiftid, in maaragtay casabiyad aad noqotid ama qof xanaaq badan aad noqotid, dabeecadahaaga dhinac isbedelaayo, waayo jirkaaga ayaa wax soo galay, wax cusub ayaa soo galay. Gabadhaad waxaa ugu sheegaysaa sida qof culum, yani maadada culumta ah, qof inta badan iskuulaadkan soo dhiganay maadada culumta, anaga Soomaaliya culum baan dhahnaa.
Markii laga sheekeynayo oo kale ayaad uga sheekeynaysa, yani wax caadi ah, wax caadi adoo ka sheekeynaya ama buug u akhrinaya ama yacni sheekooyin caadiya ka sheekeynaya ayaad uga sheekeynaysaa, adoon gabadhii stress ku ridin, adigoo aan problem waxaan wax culaysa aada uga dhigin. Waayo gabadhii markii waxaas uu kusoo socdo, gabadhii problem badan ayaa kusoo saa-idaya, hormoonkoodii oo dhan ayaa jirkeeda ayaa isbedelaya. Gabadhii way isla hadlaysaa: maxaa i haya? Maxaa igu dhacay? Maxaa igu soo socdaa? Way nervousaysaa, way xanaaqaysaa, wax haya ma garanayso, meel loogii ilmihii oo caadi ahaa ayaa isbedel markiiba jirkiisa ku imaanaya. Inta marka isbedelka jirkiisa ku imaanayso, ilmihii isla hadlin, uu maaragtay iskuulka nicin, uu adigii maaragtay ku nicin, uu ku karahsan, before ba u sheeg. Waxaa u sheegaysaa in waxaan wax jira ay tahay, wax aan kusoo wada dhalana ay tahay, wax dadka oo dhan ay normal u yahay, oo nolosha normalka oo dadka sida cuntada ay u cunayso kale soo normal maahan, haa, saasoo kale inuu normal u yahay. Waxaa kale oo aad u sheegaysaa in maaragtay dahaarada iyo nadaafadda ayaad u sheegaysaa ilmahaaga, in waxaa markay soo socdaan ama ay kugu yimaadaanba in loo baahan yahay in aad dahaaradaada aad badisid, inaad nadaafadaada badisid, inaad isdaahirisid, inaad maaragtay aad is ilaalisid, inaad maaragtay aad soo qabaysid mar walba, inaad iskantarooshid. In gabdhaha yararka ah inta badan ma dareemayaan waqtigu uu kasoo baxayo ama waqtigu uu soo socdo oo yacni uu kasoo baxayo gudahooda, inta badan ma dareemi karaan. Hadda dadka waaweyn oo kale markii gabadha xaydka u hayo kale, way dareemaysaa in wax kasoo baxeen, in maaragtay ay qoyan tahay, way dareemaysaa. Laakiin gabadha yartaa ma dareemayso, waayo way yartahay, jirkeeda wixii lama uu qabsanin. Marka waxaa laga yaabaa mar dharkii ka halaabeen oo toobkii xirneed ka halaabay, wixii ka halaabay, in ama qof u sheego ama ay aragto mar adduunkii o dhan uu xaysmay. Marka inta marka waa inaad u sheegtaa waxyaalahaas o dhan, aad tirahdaa waxyaalahaasaad dareemi doontaa, waxyaalahaas saas noqon doonaan. App ayaa jira, wadamadan waa hormarnay, app ayaa jira oo aniga gabadheediba u degsan. Appkaas maaragtay maxay hayto, haddaa rabtaana waa iniisoo halkan inigu soo qori doonaa insha Allah. Appkaas ayaad usoo dejinaysaan, kolley waddan walbaba afkiisu uu leeyahan jeclahay. Appka markaa usoo dejisid, appka waxa uu ku programsamayaa waqtiga bisha ugu horeysa ee hesho iyo ma aragtay bis bil walba automatic ayuu ugu soo dejinayaa. 3 maalmood markay ka harsan tahay waqtigeeda ayuu u sheegaya, wuxuu leeyahay 3 maalmood ilaa 4 maalmood baa kaaga harsan waqtiga xeedku kugu dhici lahaa. Ka sokow inuu kugu dhacana waa laga yaabaa. Ilmihi yaraa muxuu sameynayaa? Nigisaanteediiya diyaarsanaysa, shandaday ku ridanaysaa, maaragtay alaabteedii kale, maaragtay xafaayadaheedi waxeeda diyaarsanaysaa, shandadeeda ku ridanaysaa. Already diyaar ayay u tahay, way og tahay wixii markuu imaanayay. Markaas maxaa ka kala yaraaday? Stresskii ayaa ka yaraaday. Maxaa kaloo loo baahan yahay oo hooyada muhiimay u tahay iyo aabaha inay ogaadaan? Horta hooyadu ma ahan inay aabaha gabadha dhala ee ka qariso in gabadhiisi ay qaan gaadhay, waa inay u sheegto weeyaan aabihii hooyada. Horta waxan waa wax isbaanan ah ama wax waxa weeyaan markiiba laga naxayo oo ilmahaagii oo qaangaara waad naxaysaa, subxaan Allah, ma garanayo, waa naxaysaa, meel baa ku go-aysaa, yacni ma ilmahaaga yaraantii buu ka baxay baad isleedahay, ma waxaad dareemaysaa ilmahaagi, ma baqdin kalaa ku gelaysaa. Waa wax normally ah oo waalidka ma aragtay markiiba meel baa xanuunaysaa, laakiin waad la qabsanaysaa oo wixii way kaa ba-ayaan, wixii sidii masii ahaanayaan. Marka muhiimadda ugu horeysa waxa weeye in horta aabihii u sheegtid, waayo hooyadii aabihii isku mid maahan. Aabihii waa aaba shaqaynaya, wuu maqan yahay, isaga waa nervous ah. Gabadhii yareeda xoogaa kacsan markuu arkan waxaan baasarada way kibirtaa lagu leeyahay. Waa inaad u sheegtaa odaga, waa inaad ka dhaadhicisaa gabadhan hormoonkeedii ayaa isbedelay. Waayo marka ayna leeyahay hooyadu waa udub dhexaadka guriga, waxa weeye hooyadu waxay ogtahay waxyaalo badan oo aabaha ogeyn. Hooyadu way ka dulqaad badan tahay aabaha, hooyadu way ka galaangal badan tahay aabaha. Hooyadu ma aragtay se wax u arkaysa aabuhu ma arko. Waa inaa marka aabihii aad u sheegta, aad tirahdaa gabadheenii waxaasaa kusoo saa'iday. Haddii waxaa kusoo saa'idaana, inta badan aabayaasha Soomaaliya waxyaalaha ma fahansana. Waa in jeelka cusub halkan jooga waa in wixii la fahansiiyaa. Hormoonka jirkeeda ayaa isbedelaya, ma aragtay way iska qaylinaysa hadday doonto, way kugu soo afcelinaysaa. Waxaana wax iyada kasoo ma ahan iyada ay kula dan leedahay. Waxa weeyaan yani kasoo qaad hooyo Soomaalida waxay ku leedahay: ani sida iigu soo afcelin kartaa gabadhayda? Iguma kaw waan ka siinaya. Marxalad waxaa jirta u dulqaadanaysa inay gabadhaada kugu soo afceliso ama wiilkaaga. Inta badana xaaladda oo buluuqnimada gabdhaha ayaa aad ugu daran, ma aragtay wiilasha naftarkooda waxbay jijibiyaan, yacni iyaga naftarkooda kheyrkooda waa badan yahay sidaan maqlay, laakiin ani dhinaca gabdhaha hadda isoo maray, wiilasha weli ima soo maray, waa sugi doonaa, Ilaahay khayr ha ila kulansiiyo. Marka waxa waaye gabadhu yacni isbedel xoog le ayaa ku imaanaya. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Hooyada looga baahan yahay dulqaad saa'id inaad samaysid, inaad sabirtid, inaad noqotid saaxiibteeda keliya ee ku kalsoon tahay gabadheedu. Waa inaad noqotid saaxiibta kugu horeyso ee kugu soo sheegto waxa dhacaya iyo waxaas, yacni waxa maanta kusoo dhacay, waxa ay dareento. Waa in ay kuu sheegto, ay adiga ay saaxiib kula noqoto, ay kugu kalsoonaato. Waa inaad dareensanta. Hadda aniga habeen dhawa sheekaan dhex marta aniga gabadhayda, waxay tiri waxba i tiri. Marka waxay tiri waxaan hadalkaaga ugu bataan ku yiri. Marka waa ogahay waqtigeedii ayay joogtaa oo way appka way iisoo dirtaa, sawir bay iiga soo qaadaa: hooy, 3 maalmood ii harsan, 4 maalmood, way iisoo dirtaa. Ani iyada communication, yani waxaa naga dhexeeya xiriir aad u wanaagsan baa naga dhexeeya. Hooyada markay ilmaheeda fahmaysana Waxa waaye waqti aanan fahmi jirin way jirtaa, laakiin maxaan ka bartay? Waan bartay, waxaan ka bartay gurigeyga, ilmahaygaana ka dhex bartay. Markaasa waxa ay waa ka daraysaa, mis leedahay xoogaa inaad zaa'id aad sameynaysid makula tahay, Faa'iso? Yani waxaa wax ka badan oo ka zaa'id inaad sameynaysa makula tahay? Markaasay tiri, aniga ma ihiye, waa jirkayga iyo maaragtay waxa iga soo baxay weeyaan, waa jirkayga hadlaya, aniga ma ihi ya. Marka waa inaad maaragtay xoogaa dulqaad waa inaad samaysaa, hooyo. Marka waa qosla, iyadana way qosashay. Waxaan ku yiri waa zaa'id wey waxaaga xoogaa, bal isdeji, ii deji xoogaa sheekada. Marka horta gabadhaada horta waa inaad saaxiib la noqotid weeyaan, si walba u weynaato iyo si walba u yartaa, waa inaad saaxiib la noqotid, waa inaad noqotidna qofka ugu dhow waa inaad noqotid. Marka insha Allah teeda kale oo aan rabaa inaan inii maaragtay aan iraahdo kale oo aan inii sheego, ilmahaaga haddii adigu aada soo dhaweysan, hooyo, oo wallahi haddaad adigu soo dhaweysan oo aad saaxiib la noqonin, birito qof kala saaxiib la noqonaya, saaxiib oo xun ayay yeelanaysaa. Iska daa saaxiib xune, macalimadeeda hadday u sheegto, iskuulaadka ilmaha waa looga dhigaa, laakiinse before intaan iskuulka looga dhigin anaaba ku dhura, aniga anaaba usii sheegaba oo maaragtay uga hormaraba wixii iyagoo fahansan oo og oo indhaha taagtaagan ayay hadhowta iskuulka tagaan. Tan wiilashan insha Allah maaragtay ani imay soo marin, laakiin waxyaalaha loo baahan yahay wiilasha naftarkooda in laga taxadaro oo laga ilaaliyo oo laga dhaadhiciyo oo loogu sheekeeyo oo maaragtay in wiilasha laga dhaadhiciyo ay tahay, oo maskaxda intaan maskaxdooda la dhaqin in maskaxdooda aad ku shubta ay tahayna. Insha Allah haddii aad danaynaysaan, commentigiina waa inila soo wadaagi doonaa. Laakiin had iyo jeer waxaa inigu soo celcelinaya gabdhaha in saaxiib lala noqdo, aabayaashan gabdhaha in maaragtay laga qabto. Waayo, see looga qabanaya? Qaylo loogama qabanay, waa laga dhaadhacsiinaya, waana la fahansiinaya. Aabayaal wax fahmayaa jira, aabayaal aan wax fahmaynina way jiraan oo iska madax adag way jiraan. Laakiin had iyo jeer adoon ku qaylinaynin, waqtiga iskuulka ku maqantao kale u sheeg. Waxaad tidhahdaa, gabadhaan isbedelaa ku yimid, sidii hore aad ogeyd ma ahan, jirkeeda wuu isbedelay, hormoonkeeda dhan ayaa isbedelay, waxbaa gubaya, waxbaa jirkeeda ku jira, jirkeeda dhan ayaa maaragtay difaaci, wixii difaacyada ku jiro dhan baa soo baxay. Maxaa isoo galay? Jirkaa qaylinaya, wuxuu leeyahay, maxaa isoo galay, maxaa isoo galay, maxaa isoo galay? Marka waxa waaye ina iyadaaba waxay ku dhowdahay inay qaraxdee, hala hadlin oo gabadhaan hadalka ka gaabso. Marka insha Allah gabdhaha loo roonaado, halala saaxiibo. Waqtigu maaragtay ceebna maahan, xaaraana maahan. Maaragtay gabadha xeydka helayso inaan u sheegno aan uga faa'iideynana waa wax maaragtay hooyo Ilahay nooga dhiga waaye. Waa walaashin Rumi weeye dhala. Intaan videogan video lamid ama ku qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan inaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.